Xilli maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya shirka madasha wadatashiga qaranka oo looga hadli doono hirgelinta guddiga doorasho, dhammaystirka guddiga doorasho ee gobolada iyo xilliga la dhisaya aqalka sare iyo arrimo kale, ayaa waxaa qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxay kasoo horjeesteen in ergada gobolka Hiiraan uga qaybgalaysa shirka madasha laga dhigo afar xubnood, halka ay ka filayaan in laga dhigo siddeed xubnood, maadaama uu gobolka Hiiraan uu ka mid yahay sideedii gobol ee Soomaaliya. Ugaasyada ayaa sheegay in cabashadooda ay gudbiyeen beesha caalamka, islamarkaana jawaab ay ka sugayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Cali, Ugaas Maxamed, Ugaas Shafeec iyo ugaasyo kale.
Inaan ku soo celiyo saddex qodob oon hore uga hadlo. Saddexdaa qodob maxay yihiin? Waay Hiiraan wuxuu ka haray siddeeddii goboloo dalka ama lixdii goboloo koonfurta. Waxaanu weyddiisannay dowladda Soomaaliya, waxaanu weyddiisannay UN, waa ku soo celinaynaa maanta Hiiraan in laga dabageeyo gobolladii la qaybiyey ama gobolladii la soo celiyo. Ilaa hadda jawaab ma hayo. Waxaa ka dambeeya oo soo baxay wax qaybsi wax la yidhaah ama la leeyahay madasha. Waxaan u sheegaynaa ama la socodsiinaynaa ummadda Soomaali ee fadhida madasha Hiiraan inuu xaqiran yahay, waxaanan yeeli dooninna haddaan sheegaynaa. Annagu maadaama aan siddeeddii gobol ka joogno, waxaannu u baahannahay wax qaybsi marka la yidhaah inaan helno golaha sare siddeed xubnood, wax yarna inaanan ku qanci doonin. Waxaan mar saddexaad aan xusuusina madasha. Madashu golaha sare siddeeddii xubnood ee Hiiraan meel ha iska dhigto. Hadday dhigi wayso, dadaannu nahay, waa tashan doonnaa. Waxaa la yidhi xildhibaanada Xamaraa laga qora. War haddii la yidhi 4.5 waa qabiil ama qabiilay ku salaysan tahay, maxaa keenay xildhibaanada Hiiraan in Xamar lagu qoro? War xildhibaanadayna annagaa qoranayno, Beledweyne meelaan hayna lagu qori maayo. Ninka isla Xamaraad wax ka heliyo, Xamar waa kaas. Laakiin ninkii aaminsan Hiiraan aad wax ka heli, gacmo furan waa soo dhowaynayna. 10 nin, 10 nin ama 20 nin oo hoomee lagu qaado Hiiraan ma mateli karaan. Nin walbow ogow, ciddii rabtay ogow.
Maadaama madal wada tashi oo Soomaali aayaheedii looga tashanaayo, aayaha Soomaaliya looga tashanaayo, wax nagu matalo halkaas joogana aysan jirin, waxaan gudbinaynaa oon sheegaynaa madasha wadatashiga madaxda joogta iyo caalamka baan u sheegaynaa xuquuqda ay Hiiraan leedahay in la helo. 8 xubin ayaan leennahay aqalka sare aan ku leennahay, waa inaan helnaa.
Annaga haddii reer Hiiraan aan nahay, shirkaa madasha lagu baaqay annaga waxay reer Hiiraan oo na matalaya ma jirto. Waxay meesha ku haayana mid annaga aan aqbali doonna ma aha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.